Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee laga diyaariyey degmadaasi. Dadka codka dhiibanaya ayaa dareenkooda ku cabiray sidan.
Saaka waa subax wanaagsan, waa 13-kii Noofembar. In badan aynu sugaynay, in badan aynu ku riyoonaynay, in badan magaranaysaay aanu hadal haynay. Maanta waxaan u soo kalahay oo aan salaaddii subax markaan soo tukaday aan soo aaday goobtaydii. Imika waan hortaaganahay, waa Adna Aadan weeyaan, Hosbitaal Adna Aadan weeyaan. Kaarkaygiina waa kaas, waan sitaa, waxayga waan diyaar. Saliga nebiga ayaanu haynaa, waanu ku saliyanaa. Runtii barwaaqadaas iyo nimcadaas Ilaah baan ugu mahadnaqanaa, iyo nabaddaa aanu dheernahay ummadda Soomaaliyeed, waanu ku faraxsannahay nabadgelyada Ilaahay noo barakeeyey. Waa kaa kaadhkaygii.
Waxa weeyaan 13 Nofembar, waxa weeyaan maalintii aynu ku naaloonaynay, maalintii Somaliland ay gelaysay madaxweynaha, doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel kasta oo ay joogaan dhammaan Somaliland dadkeedu ay joogaan inay nabad ku codeeyaan, inay foodka si fiican u codeeyaan, in dhammaan ummadda Somaliland guul iyo gobonnimo. Kii noo soo baxaaba innagu waxa weeyaan madaxweynuu noo yahay, kii noo soo baxaaba waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa doorashadaasu inay noqoto tii ictiraafka keenaysay insha Allahu. Waxaan ku dhowaahay goobtaydii oon u soo kallahay inaan si fiican aan u codeeyo codkayga oo aan siiyo ciddii Ilaahay u gartay aan siiyo, anigoo ka eegaya dhinac walba. Markaa dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan, dareenkiinnu ha sarreeyo.
Waxaannu diyaar imika u nahay inaannu codayno oonu codkii maaragtay dowladnimada codaysanno. Soo maad garan? Nabadgelyo iyo khayr Allah inoogu dhammeeyo, sidaana waannu ku ducaynaynaa. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, soo diyaargarooba, soo hagaaga. Dumarka baleeg siday u safan yihiin, soo ma aragtaan? Khayr Allah ka dhiga, waannu ducaynaynaa. Allah inoo sikhiro, Allah inoo sikhiro, waan ducaynaynaa. Ilaahay mid khayr qaba ha inoogu dhibo, Ilaahay khayr qaba ha inoogu dhibo. Kii inoo soo gala meeshaba waynu u ducaynaynaa, sidaasaynu ku ducaynayaa.
Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa nabad hana loogu codeeyo. Maxaan hayday bashbash iyo barwaaqo. Kaadhkayagiina gacantaanu ku sidanaa, waa codaynaynaa, nabadgelyaanu ku codaynaynaa, nabadgelyaanu safka ku taaganay, wax dhibaataa ma aragno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Magacayga waxaa la dhaha Maxamuud Cawil Xayd. Waxa weeyaan 6:30 subaxnimo nimi. Dareenkaygu wanaagsan, si wanaagsan baanu taagannahay, waa codaynaynaa insha Allah.
Waxaan saaka 5-tii subaxnimo u kacay inaan codkayga dhiibto, anigoo ah muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Saaka waxay noogu bilaabatay codayntii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si nabadgelyo ah. Dadku iyo kuyuuga iyagaa issafaya, dadka jilicsan iyagaa taakulaynaya, dadku iyagaa isgacan qabanaya. Kii guulaystaana waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay.
Waxaan leeyahay dadka codeeya. Adduunyadu maanta wayna soo wada eegaysaa, adduunyadii oo dhan wayna soo wada eegaysaa. Kaa haddaan maanta si fiican oo nabadgelyaah oon huba inaynu uga baxayno, oon huba inaynu u codaynayno, qof kasti qofkii uu jecel yahay ama xisbigii uu jecel yahay ama ururku jecel yahay u codeeyo.